Maanta ciidamada Yuhuudda jab xoogan ayaa kasoo gaaray kadib markii cutubyada ka tirsan ciidamada Qasaam oo ah guutada dagaalata ee kooxda Xamaas ay weerar xoogan ku ekeysiiyeen kolyo ka tirsan ciidamada Yuhuudda. Waxaa la sheegay in qaraxyo waaweyn laga maqlay magaalada Khan Yunis, halkaasoo ciidamada Yuhuudda howlgalay ka wadeen. Waxaana la tilmaamay in gantaalo waa taangiya ay ciidamada Yuhuudda ay wateen si weyn loo qarxiyey. Khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac oo aada u daran ayaa halkaa ciidamada Yuhuudda kasoo gaaray. Tirada dhimashada saxaafadda gudaha Israa'iil waxay ku waramaysaa dhowr askari inay gaarsiisan tahay. Diyaaradaha helikabtarka ayaa la arkaya iyagoo qaadaya dhaawacyada iyo sidoo kale meydadka qaraxaas uu sababay ee kooxda markaasi Xamaas ka dambeysay. Weerarkan wuxuu ahaa mid kale oo culus oo kooxda Xamaas ay ku qaaday Yuhuudda oo weli ku gardaroonaya dhulka reer Falastiin. Yuhuudda maanta duqeymo ay geysteen tan iyo waaberigii waxay dileen dad ka badan 40 qof. Khasaaraha dhimashada ayaana laga cabsi qabaa intaas inuu ka bato. Warbaahinta Aljaziira ayaa sidoo kale waxay ku waramaysaa in dhaawacu uu intaa ka badan yahay. Ciidamada Yuhuudda 24-ka saac lasoo dhaafay 100 qof ayay markaa kor dhaafaysaa tirada dadka shalay iyo maanta ay dileen. Yuhuudda waxay iclaamisay dagaal xoogan ay ku qabsanayso magaalada Qasa, ayada oo gardaradan ay indhaha ka daawanayaan wadamadii Carabta. Dhinaca kale haddaynu fiirino, daawadayaal, Maraykanka ugu dambeyn waa uu isdhiibay oo wuxuu ku dhawaaqay inuu la heshiiyey kooxda Xuutiyiinta. Arrintan waxay la yaab ku noqotay Israa'iil. Anfariirka Israa'iil soo gaarana waxaa kasii daran kadib markii kooxda Xuutigu ay ku dhawaaqeen in Maraykanka isdaayeen, laakiin aysan marnaba istaaji doonin weerarada ba-an oo ay ku hayaan maamulka Yuhuudda. Tani waxay kusoo aaday xilli wadahadallo hoose oo islama filaana markaasi u soconayay ee Maraykanka iyo Xuutigu ku heshiiyeen in duqeymihii iyo dagaalkii labada dhinac uu halkaa kusoo dhammaado. Maxaa u dana Yuhuudda? Kooxda Xuutiyiinta afyeen u hadlay waxa uu sheegay inaysan jooji doonin weerarada ay ku qaadayaan gudaha Israa'iil inta ay ku hakinayaan dagaalka baan ay ku qaadeen magaalada Qasa. Warbixinada sidoo kale waxay intaa ku darayaan in Maraykanku uusan xataa soo faragasho doonin haddii Xuutiyiintu ay duqeynayaan gudaha Israa'iil. Israa'iil ayaa ka qayb qaadatay duqeyn xoogan oo ay Maraykanka wada fuliyeen oo lagu qaaday Xudayda, halkaasoo dad markaasi aada u fara badan lagu laayay, kuwo kalena lagu dhaawacay. Sidoo kale Yuhuudda waxay duqeeyeen garoonka diyaaradaha magaalada Sanca, waxay burburiyeen diyaarado, dad badanna way laayeen. Weerarkaas waxay sheegeen inuu ahaa mid argosia oo ka dhana kadib markii kooxda Xuutiyiinta ay gantaal xoogan ay ku weerartay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv ama Jaafa ku yaala, oo ay nidaamyada gantaalada difaaca ee Yuhuudda iyo kuwa Maraykanka ay markaasi ku guuldaraysteen inay ka hortagaan. Inkastoo khasaare dhaawac uu sababay, hase ahaatee Israa'iil inta badan way qarisaa waxyeelada kasoo gaarta marka weeraro noocan oo kalea lagu qaado. Hadda marka maxaa u dan ah Yahuudda? Waxaa laleeyahay warbaahinada qaar ay tabinayaan in wadahadalada heshiiska ay dhex maray Xuutiyiinta iyo sidoo kale Maraykanka iyo sidoo kale soo dedeji karto in xiisadii Bariga Dhexe ay soo yaraato oo dagaalkii laga cabsi qabay inuu halkaa ka qarxo oo Iiraan ay ku lug yeelato ay meesha ka baxdo, iyadoo dhinaca kalena Iiraan iyo Maraykanka ay toddobaadkan soo aadan ay kulamadooda dib u bilaabi doonaan. Si kastaba ahaatee, Yuhuudda ra-iisul wasaaraheeda iyo sidoo kale maamulkeeda anfariir ayay ku noqotay in markii labaad uu kaar markaasi la yaable u adeegsaday Donald Trump, isagoo la heshiinaya dhinacyada Yuhuudda ishayaan. Horey Maraykanka si la yaab leh ayuu wadahadal ula yeeshay kooxda Xamaas, isaga oo kala hadlayay arrimo la xiriira sii deynta maxaabiista oo ay dheer tahay heshiis xabajoojina oo la gaaro. Warkaas waa laga qariyay Yuhuudda. In mar kale Maraykanka uu qaato tallaabo noocan oo kalena waxay ka dhigan tahay dharbaaxo weyn oo Yuhuudda ku dhacday. Warbaahinada qaar sidoo kale waxay qorayaan maanta in madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Donald Trump uu amar culus ku siinayo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda inuu soo afjaro colaada Qasa ka hor inta uusan safar ku aadin dabayaaqada toddobaadka soo aadan wadamada Carabta oo uu booqan doono Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo sidoo kale wadanka Qatar. Haddaba waxyaabaha kusoo kordhay iyo warbixinada dhammaan xaaladaha la xiriira dib ayaan idinku soo gudbin doonaa insha Allah. Ee aynu ku laabano iminka xiisadii Bakistan iyo India weli halkeeda ayay taagan tahay. Ma jiraan update dheeraada oo soo kordhay. Tirada dhimashada dadka ay ciidamada markaasi Indiya gantaalada ay ku weerareen ku dhintay waxay markaa gaarayaan 26 qof, ilaa iyo 46 kalena ama 49 kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray. Weliba waxaa laleeyahay dadka ugu badan, 13 ka mid a dadka dhintay, masaajid ay dowladda dhistay ayaa markaasi ay ku dhinteen oo masaajidka ay ku cibaadeysanayeen. Waxaa intaa dheer in dhammaan dadka la laayay ay ahaayeen dad shacba, sida ay dowladda wadanka Bakistan ay ku dhawaaqday.
Dowladda wadankaasi Indiya waxay sheegtay inay qaadi doonto tallaabo military oo deg deg ah. Goordha waxaa soo dhammaaday shir golaha amniga ee Islaamabad ay ku lahaayeen madaxda wadankaasi Bakistan oo looga hadlayay nooca jawaab ee ay dowladdu bixi doonto. Wakaalada wararka Reuters waxay tabinaysaa in ay kasoo xigteen afhayeenka militariga wadankaasi Bakistan in xukuumadda Islaamabad ay go-aan kama dambaysi ku gaartay inay qaado weerar markaasi argosia oo ka dhan ah Indiya. Indiya waxay sheegtay inay bartilmaameysatay dad markaasi ay argaxiso ku tilmaantay, laakiin Bakistan warkaas gabi ahaanba way beenisay. Haddaynu fiirino Indiya, ayada naftigeeda khasaare xoogan ayaa soo gaaray. Waxaa la leeyahay, warbaahinadu ay qoraysaa, in ciidamada wadankaasi Bakistan ee ciidamada lugta ay burburiyeen guuto ka tirsan ciidamada militariga ee wadankaasi Indiya oo ay ka dhigeen waxay dilaan iyo waxay gacanta ku dhigaan. Oo waxaa laleeyahay Bakistan hadda gacanta waxay ku haysaa ciidamo nool oo dowladda Indiya kasoo jeeda. Waxaa intaa dheer inay soo rideen ilaa iyo toddoba diyaaradood. Saddex ka mid a waa diyaaradaha dagaal ee ugu qaalisan ee wadanka Indiya haysto. Dhammaan diyaaradahaas ma aysan soo gaarin carada amaba hawada wadankaasi Bakistan, ee isla hawada wadanka Indiya ayaa lagu qarxiyey. Mid ka mid a diyaaradahaas waa diyaaradda Rafale oo wadanka Faransiiska uu soo saaro, oo kamid a kuwa ugu casirsan ee xilligan, iyo diyaaradda ugu casirsan dunida xilligan ee Ruushku adeegsada ee Su-35 la yidhaahdo, iyo diyaaradda kale ee MiG 29 la yidhaahdo. Saddexdaa diyaaradood ayaa lasoo riday. Diyaaradaha kale waa kuwa drone ah oo ay markaa dowladda wadankaasi Bakistan ee ka hortagtay. Marka way ku guul daraysatay dowladda wadankaasi Indiya hadafkii ay ka lahayd weerarkay ku qaaday Islaamabad. Warbixinada qaar sidoo kale waxay tilmaamayaan in ku dhowaad 10 qof ay dishay dowladda wadanka Bakistan, dad 50 ku dhowna ay dhaawacday, kadib markii ay weerar ba-an oo dhinaca dhulka ay ku qaaday, oo weliba qaarkood gantaale loo adeegsaday gudaha wadanka Indiya, gaar ahaan gobolka Kashmiir ee ay labada wadan isku hayaan. Laakiin Indiya waxay leedahay xaalku weli bareejo ma ahan, ee waa inaynu qaadnaa weerar kale oo isla gudaha wadankaasi Indiya lagu qaadayo. Labada wadan waxay ku hubaysan yihiin barnaamijyada nuclearka. Qaramada Midoobay waxay ku baaqaysaa in si deg dega dagaalka loo joojiyo. Indiya waxay sheegtay in dagaalka oo la joojiyo ay markaasi ay ku imaan karto oo keliya haddii aysan Bakistan aysan qaadin tallaabo jawaab celina. Yuhuudda ayaa durbo bilowday inay taageerto maamulka Indiya. Sidoo kale dowladda Shiinaha durbo waxay soo saartay war culus, ayadoo u muuqata inay la safo tahay Islamabad. Laakiin wadamadii Carabta waxay yidhaahdeen waxa ka soconaya Indiya iyo Pakistan dhexdooda waa inay ayaga ka wada hadlaan oo istaajiyaan, oo aysan marnaba markaasi dagaalka u bedelin amaba xiisada u bedelin gacan ka hadal. Waxay u muuqataa inay dhexdhexaad ka noqdeen xiisadan, waa Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga iyo kuwa kale Carabta ee soo raaca oo Masar ay ku jirto. Warar kale ee la helaya waxaa ka mid a in dowladda Turkiga ay tahay dowladda kale, waa dowladda keliya ee Muslimka ee sida muuqata hadda u garab taagan dowladda wadankaasi Bakistan. Labada dhinac waxaa ka dhexeeya heshiis military iyo sidoo kale isdhaafsiga hubka. Waxaa laleeyahay durba Turkiga waxa uu wadankaasi Bakistan uu ka dejiyey diyaarado dagaal oo ay ugu horeyso diyaarada dagaal ee la yidhaahdo Akinci Tina. Diyaaradan waa ka duwan tahay tii dhowaantan ay dowladda Soomaaliya iyo Turkiga kala soo wareegtay, wayna ka casrisan tahay. Weliba waxay leedahay raadaaro iyo sidoo kale qalab sirdoon oo aada u xoog badan, waxaana la aaminsan yahay inay kaalin weyn ka qaadan karto haddii loo adeegsado tallaabooyin military, oo weliba marka ay ciidamada militariga adeegsanayaan waxay awood u leedahay inay sawir qaado, bartilmaameedka loo dirana ay si weyn markaasi u baabiiso cidda ku sugan. Marka durba xukuumadda Ankara way qaaday tallaabadii ugu horeysay ay ku taageerayso dowladda wadankaasi Bakistan. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan oo war soo saaray ayaa waxa uu sheegay inay qasab tahay in xiisada qaab wadahadala lagu xaliyo, laakiin waxa uu tilmaamay inay sidoo kale uu cambaaraynayo tallaabada ay Indiya markaasi weerarka ugu qaaday gudaha wadankaasi Bakistan. Xiisadda waxay ka bilaabatay kadib markii bishii lasoo dhaafay ee Abril ay koox hubeysan 26 qof ku dileen gobolka Kashmiir, qeybta ay Indiya maamusho. Gobolkan waa gobol ay labada dhinac isku hayaan, waa gobol markaasi dad fara badan ay degan yihiin, kheyraad badan leh, dad badan oo muslimiin ay ku nool yihiin, laakiin Indiya ay si weyn u dhibaatayso. Marka dadka Indiya qeybta ay maamusho ee ku sugan ee markaasi la dhibaateeyo waxay doonayaan midkood inay ama Bakistan ay ku biiraan ama inay dowlad madax bannaan noqdaan, taasoo dowladda Indiya si weyn uga soo horjeedo ay si weyn u ciqaabto dadka markaasi ku sugan halka.
Haddaba wararka kusoo kordha iyo warbixinada guud ee la xiriira dhammaan dhacdooyinkan, xaaladda Bakistan iyo sidoo kale Indiya oo qarka u saaran inay dagaal gacanka hadal iska bedesho ama markaa xiisada taagan ay isku bedesho mid weyn oo faraha ka baxda iyo.